Waa galabnimo Talaada, taariikhduna ay ku beegan tahay 14-ka bisha Juulaay sannadda 2020-ka. Ku soo dhawaada warka galabnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Madaxweyne Farmaajo ayaa samaystay ku dhowaad 70 xisbi, islamarkaana wuxuu madax uga dhigay siyaasiyiin nolosha ku fashilmay oo aan hami fog lahayn. Shabakadda Sirta Media oo raadisay heshiiska hoose ee ka dhexeeya siyaasiyiinta afhayeenadu u ah madaxweyne Farmaajo oo mar walba u jawaabo madasha xisbiyada qaran ayaa ogaatay in madaxweynaha u ballanqaaday siyaasiyiintaasi inuu ku soo dari doono xildhibaanada cusub ee 2020-ka haddii ay si daacada ula shaqeeyaan hoggaanka madaxweyne Farmaajo. Siyaasiyiinta ballanqaadka heesta ayaa waxaa ka mid ah Salaad Cali Jeelle, Cabdulaahi Sheekh Xasan, Cali Maxamed Gedi, Fowsiyo Sheekh Aadan iyo kuwo kaloo badan. Farmaajo ayaa xisbiyadaasi ku talagalay inuu u adeegsado keliya inuu kula dagaalamo madasha xisbiyada qaran oo ay ku midaysan yihiin xisbiyada ugu saameynta badan dalka, waxaana hogaamiyey xisbiyadaasi madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaarihii hore Cabdiweli Cali Gaas, guddoomiyihii baarlamaankii toddobaad Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo kuwo kaloo badan. Madaxweyne Farmaajo kuma kalsoona inuu doorashada 2021 ugu adkaan karo hogaamiyaashaasi saameynta siyaasadeed ku leh dalka, maadaama uu madaxweyne Farmaajo ku fashilmay hogaaminta dalka muddadii uu xilka hayay. Dhanka kale, Senator Muuse Suudi Yalaxow iyo Ugaas Maxamuud Cali Ugaas oo ah ugaaska beelaha Mudulood ayaa habeen hore waxaa dhex maray dood kulul oo sababtay caro badan. Kulan ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa la sheegay in Senator Muuse Suudi Yalaxow uu ugaaska ku eedeeyey inuusan dhexdhexaad ka ahayn shirka Mudulood, islamarkaana uu ku xiran yahay Villa Soomaaliya. Senator Muuse Suudi Yalaxow ayaa aad u carooday ugaaska ayuuna ku eedeeyey inuu ku xiran yahay madaxtooyada oo diidan shirkan, dana gaar ahna u baajiyey shirka. Waxa uu ahaa hadal kulul, ayuu yidhi mid ka mid a dadkii goobjoog u ahaa markii ay doodaani dhacaysay. Waxaan ogahay dad uu ka mid yahay ugaaska oo dana gaar ah wata, dabadana ay ka riixaysa Villa Soomaaliya ay diidan yihiin shirka Mudulood, ayuu yidhi Senator Muuse Suudi Yalaxow oo ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in xalay sidoo kale ay dhaceen kulamo gaargaar ah oo arrintaani ku saabsan, kuwaasoo warar hordhac ah ay sheegayaan in is-afgarad laga gaaray. Dhanka kale, ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa saacadaha soo socda ee maanta lagu wadaa inuu gaaro oo uu ka dega caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Safarka ra'iisul wasaare Khayre ayaa yimid kadib baaqii ay madaxda maamulada ka soo saareen shirkii Dhuusamareeb, kaas oo ay madaxda sare ee dalka ugu baaqeen kasoo qaybgalka shirkaasi. Madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada ayaa ka shiri doona khilaafyada la xiriira arrimaha doorashada iyo sidii xilligeeda ugu dhici lahayd doorashada, iyadoo oo laga wada tashanaya weliba ammaanka. Magaalada Dhuusamareeb ayaa waxaa si weyn loogu dareemaya u diyaargarowga soo dhoweynta ra'iisul wasaaraha, iyadoo ay ku sugan yihiin madaxda maamul goboleedyada. Sidoo kale, warar ay heshay shabakadda Sirta Media ayaa sheegaya in madaxweyne Farmaajo uu ka dambeyn doono ra'iisul wasaaraha, isagoona maalmaha soo socda u safri doono magaalada Dhuusamareeb. Madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada dalka ayaa u muuqda kuwo sidii hore isaga soo dhowaanaya xilli ay muddooyinkii dambe ka dhex aloosneed xiisad aad u culus. Dhanka kale, warar lagu kalsoon yahay oo ay heshay shabakadda Sirta Media ayaa sheegaya in dood uu keenay wasiirka amniga Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale ay sabab u noqotay baaqashada shirkii Mudulood oo furmi lahaa maalinnimadii shalay oo ku beegnayd 13-ka bishan Juulaay. Xogta aan helna ayaa sheegaysa in habeen hore saqdii dhexe uu wasiirka amniga Soomaaliya isku dayay in uu bedelo jadwalka shirka iyo ajandaha oo laga soo shaqaynayay bilooyinkii lasoo dhaafay, taasina lagu kala tagay, ugu dambayntiina sababtay baaqashada shirka. Ila wareejo lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in wasiirku uu aad u dhaliilsanaa qodobo ka mid ah ajandaha shirka, islamarkaana uu isku dayay inuu bedelo, balse ay dood weyn ka keeneen aqoon-yahano muddo dheer arrintaasi u fadhiyey. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka Mudulood oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in shirka doodaasi loo baajiyey, balse uu furmi doono maalmaha kale ee soo aadan. Wararka qaar ayaana sheegaya in shirka ay suurtagal tahay in maalinimada berito uu furmo. Horey waxaa u jirtay in Villa Soomaaliya ay adeegsatay siyaasiyiin ku xidhan oo kasoo jeeda beesha Mudulood si la isugu dayay in shirka la baajiyo, waxaana la rumaysan yahay in siyaasiyiintaasi ay sidoo kale ku xidhan yihiin wasiirka amniga dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale. Dhanka kale, wasiirka waxbarashada dowlad goboleedka Puntland Mudane Cabdulaahi Maxamed Xasan ayaa ka jawaab celiyey hadalkii dhowaan kasoo yeeray wasiirka wasaaradda waxbarashada Soomaaliya Mudane Cabdulaahi Goodax Barre ee ahaa in dowladda federaalka aysan shahaado siin doonin ardayda Puntland. Wasiirka waxbarashada Puntland ayaa tilmaamay in Goodax Barre uusan awood u lahayn inuu shahaadooyinka ka hor istaaga ardayda Puntland, balse waxa uu carabka ku dhuftay haddii ay shahaadadu tahay mid uu isaga leeyahay uu u diidi kara sida uu hadalku dhigay. Shahaadada hadday tahay mid uu leeyahay wasiir Goodax Barre, isaga ayay xor u tahay inuu diido, balse haddii ay tahay shahaado Soomaaliyeed awood uma lahan inuu ka hor istaagi kara ardayda Puntland, ayuu yidhi wasiir Cabdulaahi Maxamed Xasan. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in hadalka wasiir Goodax Barre uu niyadjab ku yahay ardayda Soomaaliyeed ee wax baratay, gaar ahaan kuwa maamulka Puntland, isaga oo xusay in dad badan oo aqoon-yahana ay ka xumaadeen jawaab uu siiyey gabar ka mid ah ardayda Puntland ee sanadkan gashay imtixaanka shahaadiga ah. Runtii waxaan aad uga xunnahay sida uu wasiirka uga jawaabay gabar ka mid ah ardayda Puntland ee sanadkan gashay imtixaanka shahaadiga. Waxaa noo muuqatay inuu si aqoon la'aana uga jawaabay ardayadaasi oo niyad jabiyey. Dad badan oo aqoon-yahana ah oo garanaya nidaamka federaalka iyo waxbarashada ayaa ka xumaaday hadalkiisa, ayuu mar kale yidhi wasiirka. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo shalay wasiirka waxbarashada xukuumadda Soomaaliya uu mar kale ku celiyey inaysan shahaado siin doonin ardayda imtixaanaadka ku galaysa deegaanada Puntland, maadaama aysan qayb ka ahayn imtixaanada qaran oo ay qaadaysa wasaaraddiisa.
Waxaana hadalkaasi uu dib u soo celiyey khilaafka labada dhinac. Dhanka kale, shalay waxaa magaalada Muqdisho qarax lagula eegtay kolonyo uu la socday taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo maraya inta u dhexaysa isgoyska Tarabuunka iyo isbitaalka xoogga dalka ee degmada Hodan. Kolonyada uu la socday taliyaha ayaa waxaa lala eegtay gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey, kaasoo noociisa loo yaqaana Saaruf, iyadoo ciidamada ay rasaas xooggan ku fureen ka hor inta uusan gaariga qarxin, taasoona fashilisay ujeedkii laga lahaa qaraxaasi. Qaraxan lala eegtay Jenaraal Odowaa ayaa waxa uu dibadda u soo saarayaa halis cusub, taasoo daba socota digniin uu habeen hore taliyaha u jeediyey qolooyin uu sheegay inay adeegsadaan astaanta ciidanka iyo weliba maleeshiyaad si iskooda u shaqaysta oo lacaga qaata. Taliyaha oo habeen hore shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa ayaa sheegay in waayahan dambe ay soo bateen gaadiidka sida sharci darrada ah loogu buufiyo astaanta ciidanka xoogga dalka, isagoo digniin u diray dad uu sheegay in si sharci darra ah ay u isticmaalaan gaadiidkaasi, islamarkaana ay kala wareegi doonaan ciddii lagu arka hadda kadib. Waxaa kale uu isla habeenkaasi uu sheegay taliyaha in ay jiraan askar aan ka tirsanayn militariga Soomaaliya oo iska gashada dareeskooda, kuwaas oo badankooda ay u shaqeeyaan hay'ado, shirkado iyo goobo kale oo gaar loo leeyahay oo ay sharciga la tiigsan doonaan. Qaraxa noocan ah ee shalay lagu weeraray taliyaha ayaa badanaa waxaa fulisay kooxda Al-Shabaab, inkastoo muddooyinkii dambe ay hoos u dhacday awoodda ay qaraxa ku soo geliyaan caasimadda, mana jirta ilaa ay hadda sheegasho dhankooda ka soo yeertay. Isku dayga dilka qorshaysan ee taliyaha ayaa abuuraya tuhun qolo kale oo ilaa ay hadda si rasmi ah loo aqoonsaneen, balse daba socota digniinaha uu badanaa hawada u mariyay generaalka, iyadoo dhowr jeer oo horena uu qaraxyo kala duwan ugu badbaaday kadib digniino uu soo saaray. Intaasi waxay ahaayeen wararkii ugu dambeeyey ee ilaa ay haatan ina soo gaaray. Wixii warar dheeraad ah oo soo kordhana waxaad si rasmi ah ugu heli kartaa shabakadda Sirta Media.
Adigoon wareerin, warar sugan oo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa Sirta Media.